Caways wanaagsan saaxiibayaal, qodobada xilliganna waxaa ugu waaweyn Laascaanood dadkeedii oo martidii martida u ahayd ee wafuudda ahayd caawa u soortay si cajiiba. Maxaan kuu kariyaa? Ma cambuulo, ma baasto, ma bariis, ma hilib? Qof kastaa dooqiisa caawa la weydiiyey. Dadka la casuuma waxaa ka mid a dhallinyaradii caanka ahayd ee kasoo jeeda beesha Hawiye oo cambuulo lagu maamuusay. Waxaa ka mid a Bilaal Bulshaawi, Fahiimo Qoojaa fadhi u samaysay. Halkaas ayaa dalabkoodii la horgeeyay quudkii owliyada. Kadibna waxaa la weydiiyey maxaan kaloon idiin sameeyaa? Kadibna waxay dalbadeen in Fahiimo Qooja lagu daro oo ay tagtay Cali Guduud, halkaana ay burhaanteedii ka kiciso oo Al-Shabaab ay wax ka xuraysa. Iyadiina waa ballan qaaday. Xog ku saabsan sheekada cajiibka ah ee ay qaadanayaan dhallinyaradii caanka ahayd iyo dadkii SSC Khaatumo ayaa saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah aad daawo doontaan diyaargarowgii ugu dambeeya ayaa soconaya, iyada oo caawa la dareemayo Laascaanood ka duwan Laascaanoodii hore. Wafuud ayaana weli ku qulqulaysa halkan. Si guud waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey wafdi uu hogaaminayo la taliyo sare oo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la yidhaahda Naasir Cige oo wafdigii ugu dambeeyey ee dega ah. Maxaa la qorsheynayaa? Ra-iisul wasaaruhu halkee ayuu tagayaa berri? Waxaasoo dhan aan falaqaynaynaa, balse ugu horreyntii daawade ka aragti dhiibo, sidee ayaad u aragtaa reer Laascaanood sidii ay martidii usoo dhoweeyeen ee cajiibka ah iyo sidoo kale qabanqaabada socota iyo safarka ra-iisul wasaaraha, iyadoo sidoo kale ay jiraan dad si aada u dhaliilaya? Xitaa yacni dadka qaar markaad aragto waad yaabaysaa oo waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha booqashadiisa, yacni dad dhaliilaya ayaa arkaysa. Deegaan Soomaaliyeed uu tagay waa sidaas. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaynu ku bilaabaynaa waxaa Laascaanood oo halkan ah magaaladii qadiimiga ahayd ee taariikhda ku suntanayd laga dareemayaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee dadka halkaa ku dhaqan iyo kuwii martida ku ahaa ay ugu jiraan soo dhoweynta ra-iisul wasaarihii xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo berri halkaa booqanaya. Xafladda soo dhoweyntiisa ayaa si weyn loo diyaariyey. Magaaladana waxaa keliya ka socda caawa farxad, damaashaad, iftiin iyo sidoo kale in dadku ay diyaargarow ugu jiraan soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha. Ammaanka aada loo adkeeyey, waxaana halkaa saacadihii lasoo dhaafay la geeyey ciidamadii ugu badnaa oo ku biiraya kuwii hore u joogay. Xitaa waxaa ka degta diyaarad qaasa oo siday ciidamo si gooni ah u tababaran oo wata eeyaha nooca waxbaara ee meelaha dheerdheer wax ka uraya si amniga ra-iisul wasaaraha ay u sugaan. Sidoo kale wufuud culusa halkaa weli ku qulqulaysa, kuwaasi oo isaga kala imaanaya meelo kala duwan oo gudaha dalka iyo dibadda ah, waxaana ay kasoo gelayaan cirka iyo sidoo kale dhulka. Inkastoo hadda dhaqdhaqaaqii la hakiyey caawa ama 9 sac galabta wixii ka dambeeyana isu socodoo dhan la hakiyey, xitaa faras magaalihii loo diiday inay isticmaalaan mootobajaajta si sawaxanka iyo isu socodka loo hakiyo inta ra-iisul wasaaraha uu ka imaanayo. Haddaba si guud xaaladda Laascaanood caawa waa farxad iyo damaashaad, raynrayn, farxad, dadkii ayaa la casuumay. Haddaba martida la casuumay waxaa ka mid a raggii dhallinyarada ahaa ee baraha bulshada caanka ahaa, si gaara dhallinyaradii yacni beesha Hawiye kasoo jeeda ee halkaa tegey. Yacni marka aan ka hadlayno dhallinyarada kasoo jeeda beesha Hawiye, intooda ugu badan waa markii ugu horreysay oo ay halkaa tagaan. Sababtuna waxay ahayd Laascaanood waqtiyadii lasoo dhaafay nasiib uma yeelan dhallinyaradaas inay tagaan, laakiin ragga kasoo jeeda beesha Daarood way nasiib way u weesheen, sababtoo ah waa deegaanadii inta ugu badan ay kasoo jeedaan ama awowayaashood. Laakiin raggan waa rag marti ah oo yacni meesha markii ugu horreysa booqanaya. Laakiin maxay kula kulmeen markii ay meeshii tageen? Waxay ka marqaati kacayaan reer Laascaanood inay yihiin gobgob dhashay, martisoorka ku fiican, soo dhoweynta ku fiican, waxayna isku aaminsan yihiinba sida hadda laga arkayo wejiyadooda inay joogaan magaaladii Muqdisho ahayd. Waa kuwan farxadda ka muuqata iyo sida loo maamuusay, iyagaa ka sheekaynaya, idinkaga dhex baxaynaa ee aan isla daawanno.
Waa ka dagaalamaysaa wax la yiraahdo qabiil iyo waxaas ma jiraan. Haddaad Gooja Cadda ka dagaalantay, xaqaad u leedahay inaad aadibaal iyo meesha la yiraahdo masaajid Cali Guduud inaad ka dagaalanto. Waa kugu soo dhaweynaynaa. Filinka kale iyo waxaad wadaan meelaha la aado.
Aad baa u saxantahay.
Ka warran cambulada lagu casimay?
Aad iyo aad waxaan ugu waxaan aad ugu mahadcelinaynaa qalasada Hadda u kaadiyahay adiga aan warka bixiyay.
Baastadayni, baastadayni, baastadayni. Baastadayni saaxiib, baastadii canuna.
Madaxweynuhu hadlay.
Walaashay Fahiimo Yuusuf Quuje marna waxaa waaye xabadaha darandooriya u dhigtaa, marna waxaa waaye casuumaadda darandooriya u dhigtaa. Maanta agteedaan ka qadeynaa, caawa waa ka cashaynaynaa, birina quraacda iyadaa ku qorannaa. Hadduu Alle qadada iyo cashada soo socotana waa iyada. Hadduu Alle si fiican berri qadada horta muufay noo ballan qaada, muufo tinaar ma
Ma samay taqaanaa? Ma samay taqaanaa?
Maya, wax adag le loo sameey, bur le loo walaaq.
Dhib male, anaa hadda sii duubnay, anaa soo bartay.
Waa ku baraa, anaa ku bari karaa anaa.
May, anaa bayd ka soo bartay.
Bas waa arrin wanaagsan, waa u mahad celinaynaa walaashan Fahiimo dalabka inay ka jawaabto, maadaama magaalada iska qabow ay tahay. Waxaa waaye dee gabdhihiina waa idinku yaryihiinoo yaa marka annaga xalkaanaa kaysannay inaan isku kululayno alaabtan oo qabowgaan la arkin.
Gabdhihi xaggee aadeen?
Gabdhihi qaarna Gooja Caddee ku dhintay, qaarna waa tahriibeen. In la qabay in Fahiimo camal waa Fahiimo, annaga waa hooye naga tahay, hooye camal waa. Marka sharaf iyo karaamo walaashan waa u mahad celinaynaa si milgo iyo sharaf leh. Tolka way matashay araa naga aamus qana qaylo badan.
Sideedaba moogtay anigu safiirka beesha Hawiye u fadhiya halka aniga.
Haye, maasha Allah, la saxbiya, la saxbiya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Reer awowahay Cali Aadan Mumin waa bakhayr oo isagu maalin bariis muuse intaan xamar joogay.
Waa dhacda, waa dhacda, maradaas waa dhacda.
Awowgay isagu qaday ma sii karo awowgay, la awowgayna soo dhaweeyey. Awowgay bakhaylnimada Shiine Culey isku haystaa booska bakhaylnimada.
Waa ku dhacda, waa ku dhacda Cali.
Awow soo dhawow, weliba dhulna waa kuugu darayaa, soo diyaargarow subaxii kaamaradaha soo qaada.
Gabarna, gabarna.
Marag
Kuwa aan maqlin Allah ka dhigay Bilaal Bulshaawi iyo inta la socota.
Gabadhana gabdhaha magaalada gabadh ka soo xulo anaga.
Anugu waa la ii ballan qaaday, ana xabadkaa ma rabo ani.
Isaga wuxuu rabaa gabdhaha.
Ana xabadkaa ma rabo bilaasha ani.
Qalasadoo rabaa, qalasada in lagu daro.
Kuwa aan abtiyaal u ah maa jooga.
Soo maa.
Magac Ilaah, magac rasuul.
War baa idiin sheegaya ninka gabadha hantaa guursadaa wuxuu dhalaya hogaamiye ama Sayid Maxaa Cabdi Xasan oo kale dhaleen ama waxay dhalaysaa Maxaan sheegaya, Maxaa Cabdi Farmaajo oo kale rag baa naga dhashay.
Haye. Farmaajo.
Waa hoosgelisa laakiin alaabtaan hoosgelisaa samaysay.
Ama Farmaajo lagu midaysnay.
Hoosgelisoo Hoosgelisoo sameeyey, hoosgelis.
Sayid Maxamed.
Waa ku hoosgeliye.
Oo wii hoosgeliye. Maya, Sayid Maxamed aa sax, isagana sidoo kale.
Hogaamiye Qoorqoor oo kale ah iyo wax dhadii.
Qoorqoorna ma dhalin.
Adigu wixii la dhalay iska daayay.
Ma dhalin.
Nuuciyada kale,
nuuciyada Wixii ay dhaleena laga hadlo waa.
Nuuciyada tusaale laga soo qaataa.
Qorqor waa kula ogola.
Waa mahadsan, nagana reeb Farmaajo.
Naga cun.
Adigu wiilka habararka waa maseekay dhaaf. Habareer baan ahay, habareer wiilkeed maaga soo.
Aad iyo aad.
Fahim afar.
Run ahaantii raggan ama dadkan waxa ay muujiyeen reer SSC Khaatumo ah, gaar ahaan reer Laascaanood, sida ay gob u yihiin, xariir u yihiin, quluubta dadka Soomaaliyeedna ay u kasbanayaan. Tanina waxay ka marqaati kacaysaa sida ra-iisul wasaarihii sheegay ee ahayd markii afkiisa laga maqlay inuu baxayo oo u socdo Laascaanood in dadkii uu iska reebi waayey oo ay leeyihiin mudana aan ku raacno. Cid kasta inta la waday ee aad arkayso waxaa ka badan inta la wadi waayey ee loo awoodi waayey inay safarka qayb ka noqdaan, sababtoo ama dadkii oo dhanaa la qaadaya waa maya. Meeshan waxaa ku sugan dad caan ah oo siyaasiyiin leh oo dadkii dhaqanka leh oo dhallinyaradii leh oo isaga kala yimid. Taasina waxay muujinaysaa sida loo jecel yahay reer SSC Khaatumo. Haddaba dadka la maamuusay marka laga tago, Fahiimo Qooje oo sida codkeeda aad dhegaysateen waxa ay yacni sheegaysaa inay xitaa diyaar u tahay in markeeda ay raacdo oo ay dalka wax kala xoreyso oo khawaarijta kooxda Al-Shabaab iyo nooca la dagaalanto. Waa idin raacahay leedahay Cali Guduud ayaan wax idin kala xoreynayaa. Waa uun sheeko iska kaftana, wayna awoodaa, waa gabar Soomaaliyeed oo dalkeedii ayaa argagixis haysataa, marka way samayn kartaa. Taasu waa taa kaftanka iyo arrimaha halkaasaan kaga gudbaynaa. Si guud Laascaanood jawigeeda waa jawi diyaargarow loogu jiro ra-iisul wasaarihii xukuumadda mudane Xamse Cabdi Barre dalmideey. Taasu waa taa wixii kusoo kordha halkan rukumo oo la soco deg deg iyo daqiiqad daqiiqad ayaan idinkugu soo tabinaynaa. Dhinaca kale saaxiibayaal, waxaa jirtay in wafuuddaas weli ay ku qulqulayaan halkan, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay magaaladu aada u buuxsantay oo meel la kala istaagay la la'yahay. Weli wafuuddu waa ay soconaysaa, inkastoo dhaqdhaqaaqana hadda la hakiyey. Ra-iisul wasaaraha ayaa qorsheynaya in berri subax gelinka hore berri inuu halkaa tago. Waxa uu samayn doonaa wax taariikhi ah, isagoo booqan doona magaalada qaybaheeda kala duwan, iyada oo xitaa xogaha la helay ay tilmaamayaan suurtagalnimada inuu booqdo yacni xabsiyada ay ku xiran yihiin maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde iyo aagga ee lala gala Somaliland. Maxaabiistaas ayuu ra-iisul wasaaruhu booqan doonaa si xaaladooda uu ugu kurgalo islamarkaana usoo indha-indheeyo. Wixii kusoo kordha arrimahan oo dhan saaxiibayaal waan idiin soo tabi doonaa. Isha ku haaya halkan rukunta aaway reer SSC Khaatumo, ha laydinka dareemo caawa oo muuqaalkan kiciya oo janalkan rukunta si xogahan aad ula socotaan. Anigoo Bashiiraha idiin tabinayay halkaasaan ku hakinaynaa tan iyo ismaqalkeenna iyo is araggeenna kan xiga. Nabadgelyo.